Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqaalkayagu wayna kasoo gaarayo, waxaan idin leenahay caways wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarhka xambaarsanaa ee caweyska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka caweyska toddobaad walba waxaad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaaynu ku hayaa xubno inaad u xiiso badan. Aan soo qabto sheekadeena ugu horeysa ee barnaamijkeena caweyska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kaalay Kaalay oo Hadal Iibso.
Sheekadan toddobaadkan idiin haya haddaan haddaba ooda ka soo qaadaan idiin akhriyo, waxaa halkudhigeedu uu yahay "Kaalayo Kaalayo Hadal Iibso". Kaalayo Hadal Iibso. Nin xaas walwaal ah, danyara, shaqaale ah, carruurtiisa cuntada loo kariyo maalin walba la cuna, bariisimee aqalkiisa aan ilaabayba makhaayadaha iyo cuntadooda, ayaa maalin maalmaha ka mida marwadii carruurtiisa dhashay ay ku tidhi: "Berrito waxaanu tegaynaa meel heblaayo iyo casuumaad caynkaasa oo reerka gudihiisa ah." Dabeedna waxay noqotay maalintaa inuu magaalada u qada tago oo makhaayadu ka qadeeyo. Nin makhaayadaha ilaabay buu ahaaye, markuu soo rooxayba makhaayad buu arkay cusub oo waddada uu marayay ku taalla. Makhaayadii ayuu galay, waa hudheel wax laga cunee. Gudihii markuu soo galayna waabay cajabisayba, oo waxay ahayd makhaayad cusub oo markaa la furay, kuraasteedu wada cusub tahay, maryaha miisaska saaran, xitaa gidaaradeedu istambarka iyo quruxda iyo waxa marsan aad yaabayso, inamada ka shaqaynaya dhar cadcad oo cusub wada xidhan yihiin. Markuu fadhiistay muu hubsanba makhaayadda cidiba ma fadhido, keligii baa fadhiistay. Markuu soo fadhiistaa inan ku soo orday oo isoo dul taagay. Markaasuu yidhi: "Haddaad noo soo gashay, maqadaad doonaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Calaa cayni waraasi, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waad ka xulatay makhaayadaha, tii u wanaagsanayd baad soo dooratay maanta. Annana waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaanu si fiican kuugu adeegno, kuugu shaqayno, cuntadaa doonaysa ku siino, weliba adoo raalliya aad naga tagto. Waxaanan ku leeyahay magacaa walaal." "Waar magacayga maxaad ku falaysaa? Cuntaan kaa doonayay, waxaan hadaloo naga daayo, cuntana sii. Maxaa yaallana?" Markaasuu yidhi: "Maxaad doonaysaa ku siiya?" Mase "Waxaan doonayaa waslad hilib ah iyo saxan bariisa." Masu "Eesh calaa, waad ka xulatay. Bariiska maanta anaa qasaasilay, Cali nin yahana wuu kariyey, Xuseenna waa ninka ku daray khudradda. Haddaad dhadhankiisa aragto adaaba ka fuqayn. Hilibkaa ka sii daran, Xuseen Gaab ayaa maanta jarjaray. War nagada hadalka oo nasi cuntada." Markaasuu daan ku wareysa horta hilibka maanta falfalka halkaa lagu kariyey haddaad aragto macaankiisa. Ninkii intuu kacay ayuu la hadlay ninkii maqalka joogay: "War waa maxay meeshan? Ilaa maantaan fadhnaa, ninkana hadal lagu daldalayaaye, ma cuntadana siisaan?" Inankii maqalka fadhiyaa qosloo yidhi: "Miyaad boodhka soo akhrisan hudheelka?" Ninkii baa baxay oo boodhkii akhriyey. Ninkii cadhaysnaa markuu boodhkii akhriyey ayuu qoslay. Daawadayaal, boodhka waxa ku qoran ma garanaysaa? "Kaalay Kaalayoo Hadal Iibso."
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa sheekadaasi aad ku xiisaha badnayd inaad ka wada hesheen. Xubinteena labaad ee barnaamijka caweyska ayaan daawadayaal inii soo qabanayaa markan. Sida la og yahay, qaaradaha adduunku waxay ahaayeen toddoba qaaradood, laakiin dhowaan daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday jiritaanka qaarad cusub, isla markaasina qaaraddaasi waxay qaaradihii hore ku noqotay qaaradda sideedaad. Laga yaabaa daawadayaasheeda in badan oo kamid inay isweydiinayaan talow qaaradaasi xaggee ayay ku qarsooneyd. Xogta dahsoon ayaad ku ogaan doontaa. Daawasho wanaagsan.
Sida la ogyahay, qaaradaha adduunku waxay ahaayeen toddoba qaaradood oo kala ah Afrika, Aasiya, qaaradda Yurub, Koonfurta Ameerika, Waqooyiga Ameerika, Australia iyo qaaradda Antarctic. Laakiin daraasadii ay dhowaan sameeyeen culimo dhanka jiyoolojiga waxaa ka soo baxday jiritaanka qaarad cusub oo sideedaad oo si rasmiyana loo dahqaaday, taasoo loogu magacdaray Zealandia. Barnaamijkeenana waxaynu kaga hadlaynaa shay inagu cusub oo laga yaabo inuu bedelo bugaagtii taariikhda, waana qisada ka hadlaysa jiritaanka qaarad sideedaad. Zealandia waxay dhacdaa meel u dhexaysa New Zealanda iyo Caledonia. Si daraasadahooda loo rumaystana, culimadan jiyoolojigu waxay sameeyeen maqaal dheer oo ay ku soo bandhigeen bartooda warbaahineed ee Geological Society of America, waana shabakadda xambaarsan inta badan macluumaadka jiyoolojiga ee muhiimka. Warbixinahooda waxay ku caddeeyeen in Zealandia ay ka kooban tahay jasiirado kala googo-an oo masaafooyin kala fog ku kala filiqsan, taasoo ka dhigtay inay noqoto qaarad gaara. Waxaana lagu daahqaaday teknolojiyadda cusub oo loo adeegsaday dayax gacmeedada.
Waana qaarad masaaxadeedu gaadhayso 5 milyan oo kilomitir oo iskuweer ah. Warbixinuhuna waxa ay tilmaamayaan in xuduudaheedu kala durugsan yihiin oo aanay saysan, iyagoo culimmadu ku adkaysanaya in 94% qaaraddaasi ay ku hoos jirto biyaha badweynta Hindiya, xilli ay 6% hadhayna ay ka muuqdaan badda dusheeda oo ay berri tahay. Qisada qaaraddani waa mid qayb ka sheeko xariireedii soo jireenka ahayd ee tilmaami jirtay in qaarad sideedaad ay ku jirto badda hoosteeda. 1992-kii ayay ahayd markii uu caalimkii dhanka juqraafiga ee Jaamacadda California ee dalka Maraykanka, Bruce Lewanick, uu faallo ka bixiyey jiritaanka qaarad cusub oo badda hoosteeda goglanayd muddo 200 milyan oo sannadooda. Inkastoo aanu xilligaa Master Bruce dareensanayn in baaritaanada cilmi ee cusubi ay mustaqbalka ka markhaati kici doonaan faallooyinsa, islamarkaana ay daaha qaadi doonaan qaaradda cusub ee Zealandia. Marka ay arrintu tahay qaarad cusub oo la helay, khubarada dhanka jiyolojigu iskuma mashquuliyaan joogitaankeeda basharka aadamaha, laakiin waxay awoodda saarayaan qaabdhismeedka iyo lakabyada dhulkeedu ka samaysan yihiin, iyadoo muuqaalada la arkay ay ka mid yihiin dhul bannaan oo badda dusheeda ah, dhagxaan midabo badan leh oo la aaminsan yahay inay badankoodu ka yimaadeen foolkaanayaal ka qarxay mandaqadaasi muddo qarniyaa ka hor. Waana xeeb uu ku badan yahay kalluunka qaybihiisu, waana deegaan muuqaalada laga qaaday muujinayaan inuu yahay qaarad gaara halkii looga qaadan lahaa inay qaarad kale uun ka mid tahay, iyadoo tiknolojiyada horumartay ee xilligan la adeegsadaa ay ka taageertay ragga jiyoolojistayaasha ahi inay xadidaan khariiradda qaaraddaasi cusub. Haddaba arrinta wadnaha farta lagaga hayaa waxay tahay inuu dhaco dagaal ku saabsan cidda yeelan doonta mulkiyadda qaaraddaasi cusub, xilli ay lama huraan tahay in xuduudaheeda loo tallaabi doono si loo helo khayraadkeeda dabiiciga, iyadoo xarunta baaritaanada cilmiga ee GNS ee dalka New Zealand ay sheegayso in qaaraddaasi ay hodan ku tahay shidaalka iyo macdano kale oo muhiimad weyn leh.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kaga imanaynaa xubintaasi aadka u xiisaha badnayd. Iminkana waxaan jalleecaynaa dhanka maasooyinka iyo gabayada. Maasadan aan soo qabanayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dhammaysnimo Waa Ibaro. Waxay ka hadlaysaa qofka bini aadamkaahi waxa uu qaban karo ama naftiisa waxa ku habboon. Waxaa maasadaasi nala wadaagaya Abwaan Yaxye Baash. Daawasho wanaagsan.
Maansidan waxaan sameeyey tan iyo tu kale oo inoo soo socotaba waxaan sameeyey mar ka mida marar aan ku jiray jaamacadda oo wixii aan jeclaa iyo hibadeydii iyo wixii aan baranayay ay is yeelan waayeen. Taa marka waxaan u adeegsanayay maansadan inaan ku dhiirigeliyo naftayda. Marka waxaa laga yaabaa inaad ka shaqaysaan shaqooyin aydaan jeclayn, waxaa laga yaabaa inaad la nooshihiin dad aydaan jeclayn, waxaa laga yaabaa inaad dhigataan jaamacado aydaan jeclayn, waxaa laga yaabaa inaad joogtaan dal aydaan jeclayn. Waxaa laga yaabaa waxa aad dhiganaysaan iyo wixii aad jeclaydeen inaanay badanka iswaafaqin. Maansadan waxay ka warramaysaa qaabkii laysku waafajin lahaa, qaabkii naftaada aad u yara riixi lahayd ood in yar dub yar odhan lahayd ayay ka warramaysaa maansadani. Waayahay, marka naftaan la hadlayaa, anigii naftii baa wada hadlaynaa. Naf yahay, naf yahay idhaliilaysaa, da' kuu korodhaa dharaar, dugmiyo samir kugu ladhoo, waxaad dhaaftaad shalay ku dhaygagaysaa haddeer. Macaan shay kuu dhadhamay, dhunkaal iyo shay qaraadh hadduu kula yahay dhanaan. Waxa aad isleedahay maanta way kugu adag yihiin, shaqada aad ka shaqayso, cidda aad la joogtay aad isleedahay waa wax xun. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib haddaad dib u eegto inay xasuuso iyo hilow kugu yeeshaan. Marka naftaan leeyahay, naf yahay, waxaan iminka kula macaan berruu kula dhanaanaanayaa, waxa maanta kula dhanaanina berruu kuu macaanaanayaa. Hurdada dhafarkaa i baray. Hurdada waxaan soo jeedi jiray 2 sano maan seexan habeen dhadhow fiican maan seexan, subaxdii baan seexan jiray. Markii dambe hurdadii habeennimadka ahayd baan jeclaaday. Hurdada dhafarkaa i baray, dhaqsaha daahaa i faray, gaajana dharagaa ku simay, haddaan dhabankaagu arag dhirbaaxada ruux ka jara, salaaxa ma dhaadi karo, far iyo dhunkashaa u siman. Haddaan dhabanka weli lagaa dhirbaaxin, dhunkashada micno kuma samaynayso, waayo dhabanku wuxuu u baahan yahay inuu xanuun arko si uu macaan u dareemo. Nolosha gebigeedu waxay u baahan tahay inaad xumaan aragto si aad wanaag u aragto, inaad qaraadh dhadhamiso si aad macaan u dhadhamiso. Sidaasay noloshu isu garab socotaa. Dhallaannimadii shalay, dhallaannimadii shalay, laftiyo dhuuxiyo jidhkaa sidii dhala kuu sidoo ilaynkaa jiray dhibtee, haddeer dheeldheeliyay ta dheer baa laga jabaa haddaad dhacdo ood kuftee, dhammays xisku kaafiyiyo caqliga waa lama dhigaan. Qofku markuu yar yahay wuu kufaa, soo maaha? Wuu dhacayaa, wuu xoorayaa, waa la dakhrayaa.
Jirka bini aadamku marka uu korayo waa flexible, wuu jilicsan yahay, horuu u bogsadaa. Laakiin qofku markuu weynaado, dee hadduu mar jabo wuu ku daayay, soo maha? Marka waxaa la dhahdaa qofku markuu yar yahay waxa sida jidhkiisa oo jidhkiisaa ilaaliya, oo markuu dakhramo markaba wuu bogsanayaa, markuu jabo markaba wuu kabmayaa. Laakiin qofku markuu weynaado waxaa sida caqligiisa. Markaa naf yahay, caqligaagu ha ku sido, caqligaagu ha ku sido. Ilaa marka sidii hore ma tihide. Haddaad halkan adigoo 30 jira ku jabto, dee ma tihid inankii yaraayee shalay qildamayay ma tihid, ama inantii shalay qildamaysay ma tihid. Daraaruhu waa rasaas, rasaasaan dhimasho wadin. Dhufays qof ka soo galaa gabow kama dhuuman karo. Ogow waxaan iil ku dhigin, ogow waxaan iil ku dhigin, duruus baa laga dhigtaa. Noloshu waa rasaas, waa rasaas kugu dhacaysa. Dabeed rasaasta markaad dhufays ka gasho, waxbaa dhufayska laftirkiisa kugu imanayo gadow ah. Nolosha haddaad ka dhuumato, dadka haddaad ka dhuumato, da'daanaad ka dhuumanayn. Kolkaa dibadda u bax oo isu dhig nolosha, caqabadaheega nolosha isu dhig. Waayo waxaa la yidhaahdaa waxaan ku dilin oon iil ku dhigin, duruusun baa laga dhigtaa, waxba kuma yeelayso. Naf yahay, naf yahay, berigaa inaan guursadaan doonaya maalmo dhaweydo. Naf yahay.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kaga imanaynaa maasadaasi. Bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii caweyska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan kusii soconaynaa, waxaan soo qabanaynaa iminkana dhanka maada qosolka iyo majaajilooyinka. Riwaayadan aan soo qabanaya magaceeda waxaa la yidhaahdaa Miyi iyo Magaalo. Daawasho wanaagsan daawadayaal.
Waxaan doonayaa digaaggii horta meeshoodii ku soo xaree.
Ma imakaan soo xareeya?
Haa.
Miyaan u yeedhaatay mise waan soo xareeya?
Mee, uba yeedh, uba yeedh. Waxaana laga yaabaa anigu waan tegayaa in aan inan u reebo.
Oo inanka xaggeed uga helaysaa? Ma inan noo shaqeeyaad inoo keenaysaa?
Haa dee, haddii kolley wuu iska imane. Haa.
Ee bal waan u yeedhayaaye.
Haa.
Lug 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 lug. Alla qurux badanayey, waxaasoo dham iminkay dilaaceen. Soo ma aragtid?
Oo diigi mee, diigi, diigi, diigi.
Soo kan.
Naa diigi mee.
Dee kii weynaabaa maqan.
Haa, sax wey.
Dee kan soo kabay, kii yaraabaa cararayo. Kan weyn baa dilayuu uga tegay.
Haa. U daadi, u daadi.
Dee waana kaa u daadinay. Intaa waa islaynaya.
Waxaan ku yidhi anigu inaan baxaa laga yaabaa.
Goormaad baxaysaa dee?
Een.
Xoolo barmaya xoli miyi la geniy magaalada to ya. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adeer, iska waran?
Alxamdulilah.
Nabad adeere?
Haa.
Nabad khayr maaha?
Waa nabade.
Ilaahay mahadi adeere.
Abiyayeyna ka u keen bal.
Waxaan ku leeyahay shud, ruuxu waa maxay?
Don't touch me. Listen to me.
Shud.
Ima no.
Maxaa tiri?
Don't touch me.
Maxaa tiri?
Ha taabanin.
Maxaa?
Haa.
Adigaa soo maha?
Listen to me, i dhegeyso aniga.
Ya, waan ku maqlayaa.
You speak English my language?
Ya, maxaa tiri adeer?
Dee maxaa ila hadlaysaa mise digaagayga?
Ma waa iska celinaya bahalaa ee ma garanaysaa?
Waxaan ku yidhi xaggeed ka timi?
Waxaan adeer ka yimi miyigii baan ka yimi.
Miyiya?
Haa.
Haye.
Imakaan soo meesha halkaasa igu horreysay magaalada, aqalkaagaasa igu horreeya.
Haye.
Marka waxaan ku socday magaalada.
Kalaam carabi.
Maxaa tiri?
Kalaam carabi.
Waxaan ku magaalada ku socday magaalada. Islaantii Qadiija Dheer ma garanaysa? Qadiija Dheer ree Hargeysa ahayd de, ree Hargeysa.
Haa.
Gurigeedii tus adeer.
Ma anigu?
Haa.
Waxaan ku yidhi.
Maaniga?
Haa.
Qadiija Dheer gurigeeda adeer ma garanaysa?
Qadiisha Dheer.
Haa.
Horta Qadiisha Dheer.
Eddada ruma weyn horta.
Ma adiga?
Qadiija Dheer, haa, eddada ruma weyn.
Haye.
Dee adigu nin weyn baa tacaruurta wax garan weyde. Weligeed weligeed ilaa sabaan sabaan waxay ahayd ree Hargeysa.
Haye.
Kowle.
Haye.
Daadeer markaa waa la gacan qabtaa. Qadiija Dheer gurigeedii tus.
Naa dhuuxey. Naa balkoo biyaa horta u keen.
Aniganu soo wada.
Waxaan ku idhi.
Haada.
Side sidee waay?
Ya. Maxaa taa markaa?
Maxay ma laab ma laab maxaa ku haya?
Waxba yar ma eeda, waa soo lugeeyo. Waa soo lugeeya.
Waxaan ku idhi.
Ani qudheedaa ku saxday be.
Yaada.
Waxaan ku idhi.
Biya laga da.
Ma biyaha maaha, kolkaan cabaya caynkaaba dabeecaddeedaaba iska sidaasa, kolka dabeecadaha igala soo.
Adeer, iga xishood, nin weyn baa soo adeer.
Waa hagaagi.
Adeer, kaxeeyo. Igee guriga. Kaxee yaada.
Maxaad shaqo taqaanaa?
Anigu shaqada waxaan naqaanaa. Muxuu leeyahay?
Aniga kolkaan shaadka cunayo baalkanaa keena.
Haddaba miyaan kaa yara durka, adeer?
Maya, hadurka ay kuma soo durugo.
Adganta wada dharaarka u noqdee.
Waxaan ku idhi magacaa?
Magacayga?
Haa.
Xaabil baa la yidhahda, Xaabil. Waa naga daa biyaha, waan kaa xishoonaya.
Waa markaan adar shaadka cunayo ayaa had iyo jeer saas ka le, waa dabeecadahayga.
Dabeecadayga ariyaa, naga daa biyaha. Waa wasaq wasaq kula naga daa biyaha, waan kaa xishoonaya, naga daa biyaha.
Deji, deji.
Wallahi billahi horta haraati bartaa kaaga dhufanta.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kaga imanaynaa riwaayadaasi aadka u qosolka badnad. Waxaa laga yaabaa in badan oo kamid a daawadayaasheenu inay sii qoslayeen, isla haatanna ay ka wada heleen. Xubinteena xigta ee barnaamijka caweyska ayaan daawadayaal kusii soconaynaa. Macluumaad ku saabsan wadamada caalamka qaarkood. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso talo macluumaadkaasi wadamada caalamka ku saabsan waxa uu yahay. Ka hor dhici maaye, xogta dahsoon ayaad xubintaasi ku wada ogaan doontaane. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Dunidan aynu ku noolnahay waxaa lagu ogyahay ilaa 196 dowladood, waxaana jirta inay bulshooyinka ku nooli ay yihiin kuwo ku kala duwan caadooyinka iyo dhaqamada ay haystaan, halka sidoo kalena ay khariiradahooda dhuleedna kala qoqoban yihiin. Barnaamijkeennana waxaynu ku eegaynaa macluumaad iyo xogo ku saabsan dalalka qaarkood. Dalka Faransiisku waxa uu leeyahay xilli saacadeedyo kala duwan, si la mid ahna dalka Maraykanka waxaa ka jira ilaa 11 xilli saacadeed oo kala duwan, kuwaasoo qaarkood daqiiqado yar kala horeeya, xilli ay dalka Ruushkuna leeyihiin ilaa 9 waqti saacadeed oo kala duwan, taasoo macnaheedu yahay in xilliga saacaddu ku kala duwan yahay waddan keliya gudihiisa. Jasiiradda Maldiif ayaa ah dalka loogu cabsi qabo inay ku dhex qarsoonto biyaha badda, taasoo ay sababi karto diirimaadka cimilada adduunka oo biyihii adkaha ahaa u rogaya dareere qulqulaya, korna u qaadi kara joogga biyaha badda, iyadoo jasiiraddu ka sarreyso badda masaafo 1 mitir iyo waxoogaa sentimitaa, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a mandaqadaha ugu joog hooseeya dunida. Dalka Kanada ayaa ah waddanka ay ku yaalaan harooyinka ugu badan, kuwaasoo u dhigma 60% tirada guud ee harooyinka caalamka ku yaala. Waddanka Ruushku waa dalka haysta taangiyada dagaalka ee ugu badan, kuwaasoo gaadhaya ilaa 21,000 oo taangi oo howlgal u diyaar ah, waana saanadu kaga badan yahay dal kale oo kasta. Boqortooyada Sacuudigu waxay ka mid tahay dalalka waaweyn ee dhulka ballaaran ku fadhiya, laakiin aan lahayn wax webiyaala, waxaana ay ku tiirsan tahay biyaha badda ee la sifeeyo iyo biyaha ceelasha. Dalka Mongolia waa waddanka ugu cidhiidhiga yar xagga dadka marka loo eego ee la dhinac dhigo tirada dadkooda iyo qiyaasta masaafada dhulkooda, iyadoo afartii qofba ay kusoo hagaagayso 2 kilomitir iyo badhul ah. Tusaale ahaana meelaha iscidhiidhiga dadku ka jiro waxaa ka mid ah Hong Kong, halkaasoo gobolka Mong Kok ay 2 kilomitir iyo badh keliya ku nool yihiin dad ka badan 340,000 oo qof. Dowladda Hindiya ayaa ah waddanka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee shaqada darawalinta haya. Dalka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika waana dalka ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee dadka da-doodu ka hooseyso 15 jirka, kuwaasoo tirada guud ee waddanka ka noqonaya 45%. Jasiiradda Papua New Guinea ayaa noqotay dowladda lagaga hadlo luqadaha ugu badan, iyadoo luqadda Ingiliishku ay tahay luqadda rasmiga ee jasiiraddaasi. Haddana waxaa taa ku hadli kara oo keliya dad ka yar 2%, waxaana guud ahaan jasiiradda ka diiwaangashan ilaa 820 luqadood oo dhammaantood lagaga hadlo jasiiraddaasi, tirada luqadaha oo u dhigmaya 12% tootalka guud ee luqadaha caalamka ka jira. Dowladda Kanada ayaa noqotay ta ay ku nool yihiin dadka aqoon-yahanada ee ugu badan, iyadoo 50% dadkeedu ay dhaafeen marxaladda tacliinta dugsiyada sare, iyadoo dalka Jabaankuna ay ku jiraan kaalinta labaad qiyaastan 45%. Gobolka Siberia ee dalka Ruushka waxaa ku yaala 25% kaymaha dhirta ee dunida oo dhan, kaymaha oo ku daboolan masaafo ka badan masaaxadda dhulka Maraykanka.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi waxay guniga gunaanad u ahayd barnaamijkeenii caweyska telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jecelahay intaa iyo inka badanba inaan la sii joogo, laakiin waqtiga ayaan idin saamaxaynin. Waa kamaradii Jamaal Cali Dheere, editinkii iyo habeyntii isku dubaridkii Jimcaale Cali Ibraahim. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb weyn ka qaatay isla Jimcaale Cali Ibraahim. Anigoo Mabruuka Cali Cumar ah ayaa barnaamijkan idiin soo tabinayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.